Bandhigayo buuggii abwaan Maxamed Ismaaciil Baasir ee Barkhad Cas, bisha 20-keeda oo ku beegan Khamiista. Waxaan jeclahay halkan inaan ku duubay ereyo kooban oo ku saabsan buugga taariikh nololeedkii Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, taariikh nololeedkii Cali Xasan Aadan Banfas oo buugga qoray, maansooyinkii faraha badnaa ee waddaniga ahaa ee Barkhad Cas mid ka mid ah ayaa wuxuu ahaa halkudhegeedu ama baytalqasiidku wuxuu ahaa: "Adigaa gabadhii ay habeen gudaya, maan gaadhin gankaad imoodeysee, gugay soddonkii labuu ka gudbo, guudkaa ay cad iyo gabowgani gabaxdaan idhi waa gumaysiga." Waa xanuunsanayay Barkhadaas, xanuunkaas aan ku dhintay markii dambe 1962-kii. Markaasuu gumaysiga iyo dhibta iyo isticmaarka iyo cadaadiska iyo xaqiraadda uu ummadda ku hayay ayuu u sawirayaa inaanu wax xanuuna qabin, laakiin tii gabowgan iyo gabaxdan uu yidhi ay tahay gumaysiga dalka jooga. Kaasuu ahaa Barkhadaas. Heese badan buu lahaa. Berigaa waxaa aawanayd ama aada loo qaadi jiray waxay ahaayeen heelooyinka. Waa intaanay heesaha noocyada badan aanay soo bixin bay ahayd. Maxamed Ismaaciil Baasalce oo loo yaqaanay Barkhad Cas, inta aanu dhiman ayaa la odhan jiray Balaayo Cas, markii dambea lagu naanaysay Barkhad Cas. Waa da-aadii 1928-kii ku dhalatay meel waqooyiga nagaga beegan oo Ceelsheekii u dhow, Buur Almis agagaarkeeda. Barkhadaas waxay isku da-ahaayeen markaad